Annaga bartilmaameed ayay noo tahay daroogo iyo cidda ehelka u ah, kan iibinaayo, kan maaragtay tacbaayo, kan cabaayo, kan isticmaalaayo, cid kastoon aragnaba haddii Ilaah yidhaahdo bartilmaameed ayay noo tahay. Maxaa yeelay maskaxda ubadkayna iyo dhallaanka iyo dadkii dadka indhaha u noqon lahay intaba ayaa lagu fasahaadinayaa. Marka waxaan leenahay cidda nolol ka raadinaysay meel kale nolosha ka day. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax kastoo wax sarqaamiya waa khamri uu yidhi, khamraduna waa xaaraan. Haddii aad rabto wax xaaraan ah inaad ilmahaaga ku koriso, waxaan leenahay ha ku korinin, ilmo kugu kori maayaan ee jirkooda cadaabta ka ilaali, kaagana cadaabta ka ilaali. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan kulligii baan ka wada shaqayno sidaan uga hortegi lahaynay daraagiska iyo waxa la halmaalo. Waxaa la mid ah kalaabyada lagu tumanaayo ee diintayna iyo akhlaaqdayna iyo qiyamkaynaba lagu fasahaadinayo, kuwa inta fuleen hunguriga ka raadinayaan, ayagana waxaan leenahay hunguriga meel kale ka baadi gooba ayaan leenahay, meeshaasi kama imaanaayo. Calaa kulli xaal, haddii aad tihiin cadow nagu soo duulano, sida cadowgaan idinla dagaalamaynaa. Maxaa yeelay cidda fasahaadinaysa ubadkayna oo dadkayna fasahaadinayso oo gabdhahayna 15 jirka ay fasahaadinayso oo wiilasha yararka ay fasahaadinayso, cadow nooga daran ma jiriyo. Kuwaas ayaa cadow noo ah. Sida cadowgaanu la dagaalamayna haddii Ilaa yidhaahdo ka joogaan idin leenahay. Guryaha lagu iibiyo iyo meelaha hadda kadib aan ku aragnana guryahaasi go'aanaan ka qaadan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Meeshe aan aragno hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, gurigii waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga lafturkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen ood ka soo bixiseen, waa inaad gurigaani ciddii iskala heeday aad soo keentiin, gacantayna aad ku soo dhigtiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Waxa waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qaybta bari guud ahaan, degmooyinka iyo taliyaashooda. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin siday uga shaqayn lahaayeen dalkooda iyo dadkooda amnigiisay uga shaqayn lahaayeen u taagan yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa, waana ku abaalmarinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo insha Allahu. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kanna haddii Ilaa yidhahdo waa la gubayaa, calaquna waa la daadinayaa. Waa 10 caag oo calaq ah iyo 11 jawaan oo xashiish ah iyo kuwo la mid ah. Marka calaa kulli xaal sidaasaan u daba taagnaanaynaa. Maalin dhaweydna waad ogeydeen dhowr iyo 30 jawaan oo xashiish ah ayaan gubnay oo hortayna lagu gubay. Waxaan soo baabi'inay warshaddii calaqa, waxaan gubnay sidaas la mid ah xashiish kale. Haddana insha Allah kanna waa la gubayaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ku-xigeenka qaybta iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyaha ururka bolisi militaria iyo dhammaan degmada, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waqti dambe, waqtigan maaragtay degmada Yaaqshiid aan dhex taagannahay. Waxaana u nimid shaqaan u nimid guddoomiyihii gobolka Banaadira, duqii magaaladan hogaaminayay. Waxaana u soo baxnay arrintaas uu ka warramay taliyaha qaybta uu ka hadlay. Waxaana u nimid saacaddan halkan culayska maaragtay iyo maaragtay xajmiga intuu la egtaha hawshaa saacadda halkan u nimid ayaana keenay halkan inaan markii uu taliyuhu noo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu la soo hadlay, guddoomiyuhu ila soo hadlay, inaan xataa isniraahno waa inaysa hawshaas waagu uusa u baryana u nimid halkan. Waa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku si cad ayuu maaragtay meel fagaaraa uga sheegay in lala dagaali doono qof allaala iyo qofkii ku howlan mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadda iyo wax allaala wixii dadka maankooda dooriya oo magaaladan dhibka ku haya oo aan ognahay dadka isticmaala, kuwa sameeya, kuwa maaragtay iibsada, kulli inay maaragtay ka shaqaynayaan wax aan sax ahayn oo amniga amni darrada qaybta ugu weyn ka qaadanaya. Maxaa yeelay qofku markuu daroogaysmo.
Qofku markuu maaragta waxaas ku howlan yahay, waxa uu samaynaya ma yaqaano. Kan haystaana wuxuu samaynaya ma yaqaano, kan waayaana markii uu waayo wax allaalaya wuxuu samayn karu sameeya. Nafuu jarayaa, maaluu qaadanaya, wuxuu dhacayaa, wax allaala wuxuu kharibi karuu kharibaya. Sidaa darteed markuu duqu ka hadlayay waxyaalaha maaragtay uu faray hay-adaha amniga, waxaa ka mid ahaa inuu ka muhiimsan yahay ama uu la mid yahay khawaarijta 24 saac dadkan dhiiggooda daadinayda oo maalkooda dhacaya oo maaragtay u taagan, inuu ka daran yahay. Sababtay tahay ayaga waxaaba laga yaabaa inaan maaragtay ka hortegi karno, la dagaali karno, meelahay joogaan aan beegsanayno, laakiin caagadahaasu hadda ku jira aad arkaydiin oo aad moodid biyaha watarka aad moodid, halkaas dukaanka xataa haddii la saaro ma taqaanid wuxuu yahay. Marka mudane guddoomiye, kusoo dhowow si kalimaadkaada aa uga tiraahdid insha Allahu tacaala. Sidii maaragtay uu taliyaha qaybtu sheegay, waa beegsan doonaa, har iyo hameenaanan maaragtay la dagaalami doonaa. Wax kasta ayuuna nooga muhiimsan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada maamulka gobolka Banaadir, ku socoto taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: amar xirid goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-ka bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in la xiro goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, markuu arkay in qiyamka iyo akhlaaqda bulshada ee liddi ku tahay, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la xiro goobaha lagu isticmaalo muqaadaraadka, taasoo dhibaato ku ah dhallinyarada, isagoo tixgeliyey codsiyada kala duwan ee ugu imaanaya bulshada qeybahooda kala duwan ee ah in la xiro goobaha ay ka socdaan fasaadka, laga bilaabo 24-ka bisha afaraad sanadka 2023 oo maanta ku beegan, waxaa guud ahaan la xiray goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, islamarkaana aan ku habooneyn qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeenna. Sidoo kale cid walba oo lagu arko iyada oo joogta goobahaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Howlgalladuna waa socon doonaan, waxaana loola dagaalami doonaa sida khawaarijta meelaha lagu gado, laga soo dejiyo ama lagu isticmaalo. Maamulka gobolka Banaadir labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa ka sameeyey barnaamijyo wacyigelin, taasi oo bulshada lagu baraarujinayay dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyaha da'yarteena soo koraysa, iyadoona bishii Ramadaan la sameeyey howlgallo ka dhana ka ganacsiga maandooriyaha iyo warshadaha lagu sameeyo. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay habeenadii 22-ka iyo 23-ka Abriil, wuxuu maamulka gobolka Banaadir kusoo xirxiray goobo ganacsi oo lagu isticmaalayay maandooriye, islamarkaana ay ka socdeen wax ka baxsan anshaxa iyo dhaqankeena suuban, iyadoona goobahaasi la xiray lagala noqday shatiyadii ganacsi ee ay hore u haysteen. Sidoo kale waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda u caddaynaynaa in howlgalkani uu ku yimid kadib cabashooyin badan oo naga soo gaaray goobahani, maadaama laga diiwaan geliyey falal isugu jira dilal, anshax xumo, iibin daroogo, dhac dadweyne iyo wixii la mid ah. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay ilaalinta sharafka, nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Waxaa jira muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo dad badani ay meel khaldan u weeciyeen kana bixiyeen fasiraad khaldan oo ka fog xaqiiqda, iyadoo aan la soo bandhigin xaqiiqda muuqaaladii halkaasi ka jiray ee aanan ogolaanaynin damiirka qofka bini'aadamka ah in lasoo bandhigo, taasi oo muujinaya heerka fasaad ee halkaasi ka jiray. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa in maamulka gobolka Banaadir uu ilaalinayo xuquuqul insaanka iyo xurriyadda aasaasiga ee dastuuriga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo tan dhallinyarada gobolka Banaadir, iyadoo aan laga gudbaynin waxa ay nafarayso diinteena Islaamka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dib u habeen ku sameyn doonaa ciidamada ilaalinta anshaxa ee dowladda hoose ee Xamar.
Sidoo kale waxa uu sare u qaadi doonaa isdhexgalka dhalinyarada iyo iyada oo la adeegsanayo isboortiga, aqoonta iyo abuuridda fursado shaqo. Mahadsanidin.